Markuu webi meel maraayo oo webi biyi marayaan, haddaad baaldi ula tagto iyo haddaad foosto ula tagto iyo haddaad shan foosto weel qaadaya ula tagto, horta keebaa labada la qaati, keebaa ku haynaya? Soo weelka weyneynama hayo. Biyaha halkaa maraya dee baaldi baynu ula tagnaa. Biyaha dhan ee Hargeysa maraya, dooxyada maraya, dhulka maraya, baaldi baynu doonaynaa inaynu ku dhurayno. Dee baaldiguna inta ku haynayo waad ogtihiin, biyihina way ku dhaafeen, soo ma aha? Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu weel weynba u tolanno oo dooxyadii la xidho, dooxyadii la xidho, oo hay'adaha maanta ama UN-ta ha noqoto, international ha noqoto, localka ha noqdaan, war bal in biyaha soconaya aynu intaa leenay badday gelayaan in loo sameeyo self service dams, self service dams in loo sameeyo. Biyuhu badhna xaggan ay u shubmaan waqooyi, badhna xaggaasay u shubmaan koonfur. Biyaha koonfur u shubmaya dee dalkay bay dhex marayaanay sii socdaan, laakiin biyahan iminka xaggan u dhacaya waxaynu u baahanay inaynu qabsano. Biyaha dhulka markaynu qabsanayno waxa weeyaan inaynu dee moosas samayno. Maynu tahli waayin inaynu moosas yaryar samaysano, maynu tahli waayin inaynu samaysano dee dhaamo waaweyn oo hafiyaarisa ama kuwa ka yaryar, maynu tahli waayin inaynu weel u samaysano. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin waa aqoontii iyo farsamadii iyo actionkii, aqoontii iyo farsamadii iyo actionkii baa loo baahan yahay. Wasaaraddu maanta waa u diyaar, actionkay maanta diyaar u tahay. World Banka caawinaya, waxaa caawinaya haddii ala kuu rooya African Development Banka, waxaa caawinaysa UNICEF, hay'ado badan waxaa caawinaysa kaloo joogta UNC. Hay'ad aan maanta u diyaar ahayn biyaha inay wax ka qabato ma jirto. Haddaba innaguna waxaynu doonaynaa inaynu la garab gallo oo biyaha la qabto. Annagu biyaha marka la qabto daaqii baa soo noqonaya. Haddaynu biyaha qabanno daaqii baa inoo soo noqonaya. Weliba biyaha inlandka u dhacaya ee gudaha u dhacaya haddaynu qabsanno xoolaheennii ma daaq waayayaan. Maanta markuu roobku doo way iska dareeraya, dhulkuna diri buu noqday, diri meeshaa tagtaanba baleega diri buu noqday. Hadda nabaad guur dee asala. Marka waxaynu anigu imika aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, war aynu horta bal biyaha qabsano waa koo. Xoolahana maanta inoo nool, inkastoo ay maanta maalintii biyaha tahay, xoolaheennii aynu maanta arkayno, haddii la yidhaahdo waxaa laga daweynaya xanuun aan hayn, soo mushkilad maaha. Xooluhu waxaa laga daweynaya xanuun aan hayn, waxaa laga daweynayaa gaajo. Dee gaajada xaggay ka imanaysa? Horta gaajo xaggay ka imanaysa? Soo daaqii maaha? Dee in daaqii loo ilaaliyo soo maaha? Soo in biyihii loo xidho maaha? Soo in banankii loo sameeyo maaha? Soo in biyihii ay cabayeen koonaha looga dhigo maaha? Waxaynu u baahannahay dawooyinkaas faraha badan aynu imika ka hadlayno. Dowladda Somaliland maanta jirta, madaxweynuhu waa u diyaar, kabuu noo geshay, wallaahi kaba yaryar buu noo geshay. Wasaaradda wuxuu yidhi ka soo bixi weyda waxeeda albaabkaan u xidhaya, iyaguna way soconayaan. Wasiirada iyadaas oo dhan kabaa loola wada geshay, ma aha been. Maanta koore waa inuu biyo keenaa, koore waa inuu biyo keenaa, anna waa ina daaqii iyo biyihii iyo beerihii iyo kalluunkii iyo baddii iyo berrigii baana aan ka war keena. Sidaa weeye.